Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xil saaran yahay ilaalinta iyo xasiloonida maaliyadda iyo maaraynta suuqyada sarifka iyo hanaanka lacagaha la isugu bedelo, si waafaqsan qodobka afraad farqadiisa afraad ee xarafka ta, qodobkiisa sagaalaad farqadiisa labaad iyo farqadiisa 22aad ee qodobka sagaalaad farqadiisa ba ee xeerka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, xeer namber 54/2012. Haddaba Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey si dhow ula socday arrimo kusoo cusboonaaday hanaanka maaliyadeed ee dalka, oo ah ganacsi lacagaha dhibcaha ah ee digital ee loo yaqaano cryptocurrency, kuwaasi oo loogu shaqaysanayo si sharci darro ah gudaha Somaliland. Baadhitaan dheer oo uu sameeyey Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo la xidhiidhay hawshaasi, waxa uu soo ogaaday hanaanka apps-ka hoos ku xusan in ay yihiin sharci darro ku salaysan hab khiyaamo ah, habka khiyaamada ah ee loo yaqaan scam, baalmarsan yihiinna habka toolmooyinka ah ee ka ganacsiga lacagaha dhibcaha digital currency, aanay lahayn diiwaangelin sax ah oo daahfurnaan ah oo la xidhiidha sida uu u shaqaynayay ama faa'iidada uu sameeyey iyo guud ahaanba cidda iska leh. Applicationadani oo kala ah: 1 2139, 2 Quick, 3 Cybex, 4 Telecart, 5 KFC, 6 Adis, 7 Syropti, 8 OKX ama Ox, 9 Mamaria. Sidaasi daraaddeed waxaanu uga digaynaa bulshada Somaliland ee ku dhaqan in ay ka feejignaadaan hanaanka kor ku xusan iyo kuwa la midka ah oo aanay wax lacaga ku shubanin. Waxa uu caddaynayaa in cid kasta oo lacag lagaga dhaco hanaankaasi ay tahay cid lacagteeda ugu tala gashay inay cid kale ka lunsato. Ugu dambeyn, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu halkani uga digayaa in cid kasta oo fududeysa amaba ka shaqeynaysa hanaankaasi kor ku xusan in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.